Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka SODMA oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la joogo xubno ka mida golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shaqaalo kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa, insha Allah. Go'aano wax ku ool noo ka soo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa. Wixii kale labada maalin la soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhoweynta iyo hawsha aan qabana kaalin fiican ka qaatay. Aadaa u mahadsantihiin, guddoomiyaal. Saaxiibaday kale oo guddoomiyaha la soo dhoweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guul noogu dhammaan doonaa.
Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada saaxiibadiisa, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka, aad iyo aadaan runtii uga faraxsanaa soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan, saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aada og tahay inay ay foodda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinku aada mas-uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan. Madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan, howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkaan aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolkan aan joogno iyo degmadan aan joogno, iyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii aan ognahay wada shaqaynta iyo shaqada uuna gelsho iyo mar oona talada uuna siiyo iyo garab istaagga waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan runtii aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan muddo saddex iyo afar jeer ka badan aan Baydhabo imida. Taas waxay ku muujinaysaa Baydhabo jaceylka aan u qabo iyo dadka Baydhabo. Runtii haddana inaan shirkiyo dhowr maalin ka dhimantaha aan soo hormaro, macnaha waxaan rabaa inaan waqti idinla qaato, inaan dadka Baydhabo la joogo, xaaladooda aan arko. Aad iyo aad.